Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. James Swan waxa uu kulan uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee 25-ka ka kooban ee ku sugan magaalada Kismaayo, kana soo horjeeda Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa kulankaasi qayb ka ah musharaxiinta faraha badan ee iyana kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Kulankan waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. James Swan ayaa sidoo kale waxa uu la kulmayaa madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Axmed Maxamed Axmed Madoobe. Kulanka uu la soo qaatay James Swan odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta ee garoonka diyaaradaha uu kula shiray, waxyaaba ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashada. Axmed Madoobena waxay arrimaha doorashada. James Swan wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo caawa uu ku sugnaan doono magaalada Kismaayo.